Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Kooxda PSG hal mar ha loo aamuso, hal mar ha loo aamuso. Inkastoo hal xidig uusan waxba bedelin, haddana PSG waxaa ku soo socdo halaagii ugu weynahay. Waa koox weyn, waa laba lug waay, waa laba kooxood oo waaweyn. Haddana waxaa yimaaday xidig keligii meel hogaamin jira, xidig farqi gaara abuura ayaa imaaday, Alexander Isak. Maxaan ka dhihi karaa? Isloodoo ka hadlay Manchester dulmiga xal loo geystay, wax qurux badan lama ahin. Diban u daawaday. Waxaa u dambeeya kubadda cagta, suuq kala iibsiga Olisa, wax badan ay muuqaalka soo firday, xitaa Bernardo Silva oo kusii biiri karaya kooxda Inter Miami. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha. Xanaaq aan ku baxay muuqaalka ugu dambeeya soo duubay. Maalin kasta saddex muuqaal, afar muuqaal aan samey jiray, laakiin shalay hal muuqaal bisaan sameeyey. Sababtan adinka waa taqaanin, dadka ugu xiran sababta waa ka saayaan intaa. Marka muuqaalka like saara, subscribe-ka noo saara, waa mahadsantihiin. Markaan aan bilaawno muuqaalkeena, aan ku bilaawno kooxda Manchester United. Kooxda Manchester United xal waxay arkaan in mucaaradkooda loo gacmo qabtay. Waxay leeyihiin anaga waa la dulmay, annaga waxaan rabnaa booska labadaa rabnaa, wayna noo caddahay inaan usoo bixina Champions League, maxaad noo gacmo qabanaysaan leeyihin? Ma horumarkeena ka xuntiin? Muxuu albitaarna saan noo ogolaaya? Muxuu red card noo siinaya? Muxuu ciyaarta u dilaya? Muxuu annaga waxaan helin amaadii waxay heleen oo rigoorada u muuqda maxaan loogu dhigaynin? Way ayay leeyihiin taageerayaasha kooxda Manchester United. Waxay tabanayaan in iyaga marka horta la dulmiyey. Waxaa dhacday ciyaarta inay ku dhamaato 2 gool 2 gool. Liverpool iyo Chelsea waxay leeyihiin ilaahu Manchester noo qabo. Manchesterna waxay leeyihiin adinka booska saddexaad afraad aragtiin, war aniga waa idin firaaqana booska, aniga labaadaan raba ay taagantahay kooxda Manchester United. Ciyaar saas bilaabatay, Bournemouth oo balaayo ah, 10 kulmiya aan laga badinin oo bareja ama guuleysanayay, Iraola xirtiisa kuwa halaaga waaye uu kaamirada dhirta. Waxaa markaa dhacday in kooxda Manchester ay gool helaan. Bruno Fernandes ayaa dhalin doono, 6 daqiiqo kama soo wareegin, wash waa laga dhalinaya kooxda Manchester, waa laga dhaliyay, waa laga bareejay, Justin ka dhaliyay. Mar walba waxay arkayeen in arbitra uu dulminayo kooxda Manchester United, inuu caadi u gacmo qabtay. Waxay leeyihiin xitaa rigooradii aan naga dhigtay daqiiqada 78aad ee Harry Maguire qaladkeed uu lahaa waaba kaa yeeli karaa, rigoor waa iskaga dhaaf dhigaal rigoorada, laakiin red card soo socdaa see ku suuragalaysaa? Waay wafa ma ciyaartaa dilaysa ay leeyihiin kooxda Manchester United. Intaa keli ma ahane, taageerayaasha Manchester waxay aaminsan yihiin xitaa red cardka haddii laga day lahaa in at least wax markaa runta ay sameyn lahaayeen. Bruno dhalin doono, Jista ka barajaan doono, 1-1. Ilmaha way caabooneen xoogaa, waayo Manchester ay dhalinaysa waa loo jawaabaya. Bruno dhaliyey 6 daqiiqo kadib, ilmaha waa jawaabeen gool gool. Haye, heel ayaa iska dhalin doona daqiiqada kale 71aad, daqiiqada 81aad, xilliga geerida qaladka ogol Harry Maguire ayaa lagu ciqaabay kooxda Manchester United. Marka taageerayaasha Manchester waxay leeyihiin annaga wax ma u diidanin, laakiin annaga wixiina maxaa loo diidayay? Arbitra anaga teen idhal muu ka ahaa, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan miya alaabtaas alla ilan tii Kurubi, tii Harry Maguire sheeg maxaa la sheeg uu galay iyo midaan isku mid ahaan Kurubi goolkiisa tani maxaa qaldan leeyihiin? Waa hadda ka hor sheekada ku imaada waaye, la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Dadka waaweynka maamaha way fahmayeen maxay ku imaada la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Waa ku sharxa dhegeyso. Laba nin aa mar maxkamad yimaadeen, midna wuxuu leeyahay beerta, midna wuxuu leeyahay lo'da. Kii beerta lahay ayaa soo cawaaday, wuxuu yidhi ninkaan lo'diisa inta beerteeda gasho yidhi ee baabah ka dhigtay. Kii lo'da lahaa meesha fadhiya, ninkii maxkamadda fadhiya waa xanaaq, wuxuu yidhi okay, lo'daada ayaa ninkan beertiisa baabisamaan. Haa, waxaa la sameynaya si ninkan looga abaalgudo oo xaqiisa ninkan lagaga dhici, waxaa la sameynayaa ul dheer iskoobaa dhulka la istaajinaya, dhulka la sura, markaasaa badara korka looga shubaa. Ninkan cuntadiisa intaa cuntay ayaa korka looga shubaa ilaa usha ay ka qarsamaysa ayaad kuwanaysaa lamasgaraas ama badarka ninkan maxaa la sheeg beertiisa aad ka cuntay ee lo'daada ka cuntay. Taa marka la saaxiibka ninkii maxkamad fadhiyin waxaa la dhahay adi xitaa lo'daada ninkii maxkamad fadhiyi waayaa oo go'aankaas soo gudbiyey oo usha dhulka lagu taago, nin go'aankaas soo xaqiijiyo waxaa la dhahay maxkamad leh adiga xitaa saaxiibkay lo'daada waa ku jirtaa leh. Okay, lo'daada ma ku jirtaa? Usha hal seexiyin marka waa saas badarka loogu shubo. Usha markay taagan tahay marka badarka lagu shubo iyo marka la seexiyo, marka badarka lagu shubo, marka la seexiyo waxyar lagu farareeya ka badan, laakiin markay taagan tahay waa lagu shubo hoos aaday, waa inay qarsoonto ilaa kor wax fudud ma aha. Marka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan waay. Baasha marka anigu timaado hala joojiyo oo yar hala joojiyo baasha waay, laakiin marka aniga shaqo kulahayn hala dheereeydi waay. Marka la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan, hadda mar walba maqasho saasay ku imaata. Ani maamaha badan aniga baranaysa. Marka Manchester waxay leeyihiin la jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan waay, ama tiisan rigoor ma aha, tanna waa rigoore balaas red card ma aan leedihin taagan yihiin. Markaan Manchester waxay u arkaan in la dulmi taageerayaashooda. Marka dhibicda minka ka dareyso haddiiba inkastoo guul ay u qalanteen oo xilliga dambe sideetameeyada in qalad yani maxaa la sheegay aad gasho xilliga gool laga ilaaliyo wax qurux badan lama ahayn.
Sidoo kalena Sameelow, Alexander Isak wax badan laga maqashay, wuu soo laabana, wuu soo laabana. Ugu dambeyn Isak wuu soo laabanaya. Waxaa afkiisa noogu xaqiijiyey ninka ay markaa runtii Andre Slot. Wuxuu dhahay ye markaan la dheelino baaqasinta Germany lugta koowaadba Isak waan heli doonaa ayuu leeyahay. Aaba Isak uu barankiisa kusoo laaban lahaa ayaa lagu leeyahay bis ta kuwaabay saas markaa soo dhahday taraaraxu kugu dhex qarna. Isak plus Hugo plus Florian, Salah hadda ma ku dari kariyi, plus Dominic Szoboszlai. Ya marka intaa marka Sabeelo wuu soo laaban doonaa ninka iminka runtii leeyahay Sabeelo Alexander Isak. Sidoo kalena Sabeelo waxa yaab kale waxay tahay, inkastoo dadka qaar ay ku tuhmayaan oo lisa markasta inuu ku dambeyn doono kooxda Liverpool oo ninkan loo arka bedelka fog ee markaa runtii Maxamed Salah, haddana waxaa leeyahay Sabeelo Olisa qoyskiisa waxay imaanayaan markay dheelayaan Liverpool iyo Brighton and Albion, kulanka qoyskiisa imaana lawi maxay soo doonaan talo yaab waaye intaa waaye. Marka Olisa way jeclaan lahay Sabeelo inay ku arkaan markaa runtii Sabeelo kooxda Liverpool taageerayaasha. Taa hadday dhacdana markaa mucaaradka aad ay markaa runtii ugu nixi lahay. Sidoo kalena ninkii markaa Ronaldinho wuxuu gaaray dad 45-ta oo Ronaldinho ilaa intaas aan daawan jirnay oo Ronaldinho caadi ma ilaa hadda 45 le marayo. Ninkan waqtigiisa ma socda, been buu sheegay. Ronaldinho adiga see macquul ku noqonaysa, my brother? Maxaana khaldan? 45 bisa. Ronaldinho wuxuu jirsadaa 45-ta, laba La Liga, hal Champions League, hal Serie A, hal Copa, hal World Cup, hal Copa America ay sidoo kale Confederation Cup oo hal ah. Marka ninkaa mid kamid ah haddii ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale Sabeelo ninkaa markaan Bernardo Silva, okay, asagana wuxuu diyaar yahay markaa inuu ku biiro kooxda Inter Miami. Laba magic meesha ku doontaa, Messi iyo sidoo kale ninkii ah markaas Sabeelo Bernardo Silva, laba gaagaaban waaye. Bernardo mara lagu jiray Messi markaa runtii horyaalka markaa runtii Premier League. Sidoo kale Sabeelo kadib goolkii xal Bruno Fernandes, taa waxay ka dhigtay in Bruno 8 gool oo EPL u wato. Kaala aad sheeg magarba mis markaa runtii waa weerar. Tartanka Yurub kana qaabkan ayuu markaa runtii kusoo idlaaday. Quarter finalka ayaa la joogaa, waxaa la soo gaaray mid kamid ah heerarka markaa runtii ugu dambeeyay. Fiiriya quarter finalka UEFA Champions League, waxaa hadda isku hayo Real Madrid iyo Bayern Munich, Barcelona Atletico Madrid, Sporting Arsenal. Haye, taa Champions League waay. Europa League ma asagana waa soo kala baxay Braga, Real Betis, Freiburg iyo sidoo kale Celta Vigo, Sporting, Nottingham Forest, Bologna iyo Aston Villa. Haye, Conference League markaana keen Rayo Vallecano iyo sidoo kale Athens oo lagu daray Alkmaar, Shakhtar Donetsk, Crystal Palace iyo sidoo kale markaa Sabeelo Fiorentina, Fiorentina oo jeeday, Fiorentina gola Fiorentina oo jeeday, sidoo kale Star Prague iyo sidoo kale Mainz ayaa halkaa runtii ku wada ciyaari doono. Marka quarter final qaabka ay marayaan waa la kala baxaya Sabeelo. Hadda rag rabta ayaa dhaha markaa runtii gaalada bal arki doonaa waxa markaa runtii dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kalena Sabeelow ninkii ahaa markaan Alisson Becker, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asaga Beckerkan maalin xasle ma soo laabanino masana umale mistiil hadda la maqan yahay. Alisson Becker Sabeelow dhaawac waaye, xulka Brazil lama heli karaya kulmada markaa runtii ciyaari doonaan isla bishan hadda aan ku jirno. Alisson Becker available ma ahan. Taana waa war u farxad badnaa markaa runtii macalimu Don Carlo, inkastoo kulmada iska baashaa iska yihiin. Sidoo kalena Sabeelo isla kooxda Liverpool aan ku jirnaayay, ninka ay leeyahay markaa Maxamed Salah asaga waa kaga dhaawacmay kulanka ugu dambeeya. Salah wuxuu qaatay habeen yaab loo qaatay, sababtoo ah rigoor uu helay, waa khasaariyey, waa dhali, waa caawiyey. Weliba goolkii uu dhalay Maxamed Salah wuxuu ahaa goolgaalada, uu ahaa goolka ku hadli marka runtii uu ahaa Salah. Marka Salah waxaa leeyahay ninkan kulanka Brighton of Albion ma ciyaari doono oo ninkan kulanka uu seegi doonaa dhaawac jira marka runtii awgiisa. Sidoo kalena Sabeelo ninkii ah marka runtii Liam Rosenior, maadaama dadka qaar iska eedeynayaan oo waxay ka sheegaan, wuxuu leeyahay no way, saad noola macaamilaysa annaga ma nihi, my brother Zijiyu nin leeyahay. Markaan wuxuu dhahay kooxdeena waxay u qalantaa markaan inay ciyaaraan ama ay kasoo qayb galaan UEFA Champions League sanadka soo aadan ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaan runtii Liam Rosenior. Asaga Arne Slot yacni uma badno in markaa runtii laga yeelayo in kooxdooda markaa runtii top four ay usoo saari waayaan. Sidoo kalena warkan waa markaa runtii war u farxad badan leh taageerasha kooxda Barcelona ay xulka Spain waay. Ninkan waa iga yaabsadaan Joan Garcia. Ugu dambeyn ninkan xulka waa lagu wacay oo ninkan World Cup-ka ninkan waa ka qayb gali doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Raya asaga ayaa tartami doono hal mar le ninkan, maadaama macalinka aysan ninkan zaaid u ka siin, haddana hal mar le ninkan macalimu Luis oo ninkan haddaa aamintid Raya iyo waxa dhan waa iska iloobeysa, my brother. Garcia balaayo waay. Hadda markii la joogo ninkan Liga waa ninka uu kala shidka badan Sabeelo, isaga marka runtii hogaaminaya inta marka runtii kaliya maahan. Xitaa Raya nin kaftama ma aha, sababto Raya 39 kul markuu dhilo seasonkan 20 kali shil wataa, goolhayo asaga ka badan lama jiro. Marka caadiyan marka Sabeelo Raya asaga xitaa marka ma ahan nin maanta dab yar marka runtii shiday. Sidoo kalena Sabeelow ninkii ah markaan Bruno Guimaraes, kabtaan kooxda Newcastle, Kooxda Manchester United iyo sidoo kale kooxda Real Madrid geed dheer geed gaaban bay u fuuli doonaan si ninkan usoo qaataa. Marka runta hadduu Ilaahay yiraahdo, kulli ninkaas sabiico yani heshiiskiisa release clause ma lahan, yani kooxda Real macaamilaysa haddii idin siiyaan waa kaas, haddii diidaan marka runta waa diideen. Ciyaartooyda qaar yani lacag cadidan dul saaran, okay, kuwa taa haddaa bixis xidigaas marka runta fasaxa marka runta wata. Marka Bruno Guimaraes kolley waa inay si toos ula macaamilaan kooxdiis marka runtii Manchester, no, kooxdiis marka runtii Newcastle. Sidoo kale Vini Jr wuxuu noqday boqorka meesha, Ilaaha boqor ahe, wuxuu noqday meesha gaagaagiisuu noqday ninka ay leeyihiin Vini Jr. Waayo marka sabeelo Vini Jr muxuu sameynayaa sanadka 2026? Waa hogaamiyaha dhabta ee kooxda waay, inkastoo Mbappe dhaawac buuq soo galan, haddana marka la joogo goolasha isaga ugu gool badan leh. 2026 10 gool wata, shootka on target ugu badan isagaa tuuray, haye, goysmada ugu badan isagaa u sameeyey. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka la joogo kooxda Real Madrid. Sidoo kale foulska ugu badan ayaa lagu galay, taasoo muujinaysa argagax Vini Jr inuu si dhow marka horta usoo laabtay. Sidoo kalena saabyaalo Vincent Kompany ayaa markaa runtii ka hadlaya kooxda Real Madrid. Wuxuu leeyahay runtii Real Madrid waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale marka la joogo jaambaha, waa kooxda jaambaha ugu taariikhda weyn ayuu leeyahay Vincent Kompany. Laakiin kulankan wuxuu noqon doonaa big game, dadka ku raaxaysan doona. Sidoo kale annaga waan guuleysan doona ayuu leeyahay Vincent Kompany. Ilaa nin dhahay ma jirin kooxda guuldareysanaysa, xitaa haddii kooxdiisa ay tahay Boje iskaba dhaaf Bayern. Marka Vincent wuxuu leeyahay waa u kala kicinaa new company saxaab style u fadhiya moogtaniyo. Waxaa arkaya dhowr muuqaal isagu leeyahay iga hor imaada, soo fiirin weyn leh, jaakad wato, koofidiisa u dheer tahay, haye, joog aa laleeyahay, saasaa leeyahay. Haddana kubadda cagta casriga u ciyaaraa. Markaasaa taageerayaasha waxay leeyihiin Kompany kabtankeenna waana sax mogtay. Manchester City Kompany laba walaaleba lama kala qariyo, kabtanku dhinka dhiigga u shubay dhinka kooxda lagama maro. Kulli City waxay saaran yihiin Vincent Kompany generaalkoodii halkaa joogo. Haye, Real wuxuu leeyahay anasa kale uraasana iska dhaafa dadkii nasta, weliba waxaan wataa rag cadaabka caaro ku siina wata. Marka haddii habeenkaa dhacdo in Bayern Munich ay u kala kaceen kooxda Real, taageeraha City habeenkaa ma seexan doonaan, waayo waxaa looga aray kooxda Real cid kaloo shisheyn uma arin, wiilkoodii Vincent kabtankii dhanaca ee mustaqbalka City uu macallin noqon la leeyahay ayaa halkaa ku sugan. Waa la wacay, Vincent-ow, hee generaale, waa kuu saaraa salaanta, deji yiri, salaanta waa kaa qabay, fariin ka socota dhanka kooxda Manchester City ayaan ku wada Kompany-ow. Hey, maxaa rag ayaa dhibaato noo soo geystay, raggaana guriga ayay kusoo wajahan yihiin, saad yeelis adigu waa generaale aba sii socoli, anaa kaa daba imaan hadduu leeyahay. Waxaa la wacay Sheekh Mansuur. Sheekh, haye, wax garaafaha ma idin gaar hadda? Maxaa khasaare nafeed iyo wax maal ma idin gaarin? Maya sheekh, waxaa waxoogaa ilmo yararka bal qaaraa gaas ku dha wax naf leh ma. Okay, anaa markuu soo wacay hadduu Ilaah yidhaahdo saas iyo la soco insha Allah. Lambarkeena kii hore waaye, todobadii le wataya. Okay, hey, kooxda Real Madrid ayaa gara Olisa heestii camal ahay hadii la imaano Luis Diaz heese he sa aanay maxaa dhacay arke Sergio Gnabry al habeenkaasa habeen gaaleed waaye, habeenkaasa ku hadlin waaye, habeenkaas habeen waaye. Marka haddaa aragtaan Bayern oo idin karkarinayso, xumaan ma ahan, generaalkaa wato iska ilaaliya. Yaa wato? Faisala wato, wiilka kooxda Manchester City. Dad badan arrinkaa ma fahansan, haddaan ka dambegeeyey. Marka waa kaasa saaxiibayaal. Sidoo kalena ninkaa Cristiano Ronaldo saaxiibayaal dhaawaca soo gaaray, ma ciyaari doono kulmada marka runta xulka Portugiiska marka runta uu dheeli doono, asaga ma dheeli doono, dhaawac iyo qabaa saaxiibayaal. Waxaana diidaa in marka runta riski la geliyo. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkan ay markaa runtu leeyihiin Kylian Mbappe, saaxiibayaalow, wuxuu sameynaya waa li waaye. 2 sano u ciyaaraha wax ka yar kooxda Real Madrid. Markuu imaana hal gool oo ku bilaabay, goolka markuu dhaliyay Vini Jr wuxuu lahaa 84 gool, goolasha loo dhalina Real laga hadlayo, halka Rodrigo uu lahaa 54 gool. Right now 82 gool ayuu leeyahay Kylian Mbappe, 121 gool waxaa iska leh Vini Jr oo meesha muddo iska joogay, halka Rodrigona jidka lagu soo dhaafo. Rodrigo wuxuu leeyahay 71 gool. Mbappe gaal weyn waa, iska ilaali ninka. Marka Mbappe already waxaa moodaa meesha inay meeshiisa tahay uu marka runtii si dhaqsi leh meesha u fahmay. Sidoo kale Fermin Lopez waa wuxuu noqday qadka dhaxa ugu fiican noqday shanta reer Yurub. Ha ku hadlin waay. Fiiri meeshaan yaa 12 goolna waa dhaliyey, 16 goolna waa ku lug leeyahay, 28 gool ku lug leeyahay. Ma jiro ciyaartoy qadaxa intuu Fermin ku lug leeyahay kulliga ma jiro, mana keeni kartid aqoon ma never ever. Marka Fermin Lopez gaaygaay waaye, wuxuu sameynaya waxaan dhihi karnaa waali. Sidoo kalena sameeyna Thomas Tuchel wuxuu soo hoshtay ciyaartoydiis markaa runtii uga qayb gali lahaa yani kulamada xulka Ayuu soo xushay goosha Dean Hodgson, no, Dean Henderson, Pickford, James Trafford, haye, Ramsdale iyo Steele, abo Ban Maguire, Lewis Hale, Ezri Konsa, haye, Tino Livramento, sidoo kale Harry Maguire, Nick Riley, Quansah, Spence. Warniyo meeqa ayaga laga rabaa dadka yaab waaye. John Stones iyo Fikayo Tomori, Elliot Anderson, Jude Bellingham, Garner, Jordan Henderson, Kobbie Mainoo, Declan Rice, Morgan Rogers iyo sidoo kale Adam Wharton. Weerarkana waa ninka ay leeyihiin Bowen, okay, Dominic Calvert-Lewin, Eze, Phil Foden, Anthony Gordon, Harry Kane, Noni Madueke, Cole Palmer, Marcus Rashford, Bukayo Saka iyo Dominic Solanke. Marka ninkan waxaa muuqata beelow already inuu kusoo darsaday kooxda Manchester. Horta yuu kaga soo darsaday Manchester United? Manchester United wuxuu kaga soo darsaday, okay, Konsa, Maguire iyo wuxuu kaga soo darsaday iyo Kobbie Mainoo. Haye, Man City halkan kaga jira. Man City waxaa halkan kaga jira Phil Foden, John Stones, okay, right, John Stones, Nico O'Reilly iyo sidoo kale James Trafford. Liverpool halkan kaga jira. Niyow, Liverpool meesha cidna kagama jirta miya? Liverpool goolayaasha waxba kuma lahan. Qadka dhexe ee daafac imow, Giyo, Hale, Konsa, Mento, Livramento, Nico O'Reilly, Quansah, Spence. Daafac Liverpool waxba kuma lahan. Qadka dhexe Liverpool maxay ku leedahay? Xabad kuma lahan. War Liverpool waa jabeene. Weerarkan imow, Liverpool hal xaba kuma lahan. Liverpool xulkan Ingiriiska intaan oo khalqi ay socdaan hal xaba kuma lahan. Kawan Arsenal, Saka, Eze iyo Balay ku leebo. Waraa City xataa ma Giyo ka ilooba. Kawan Liverpool sameeyay xulka marka horta waxba kuma lahan. Ciyaartoyda ayaa xulka loo soo xushay, saaxiibayaal. Dada hadday waxaa laga yaabaa markii aan ka hadlay Fermin Lopez, markaan dhahay Yurub asaga u fiicnaan ka goolasha caawinta, markaan dhahay dada xoogaa shakay, waxay dhahay ee Szoboszlai Bruno ne ka waran taaga bel. Hadda waa kan horteeda yeelan. Bruno 7 gool soo dhaliyay, 17 gool waa caawiyay. Haye, halka Dominic Szoboszlai 12 gool soo dhaliyay, 8 gool marka runtii uu caawiyay. Halka ninkan caadiyina wuxuu wataa 16 caawin waa wataa. Meeshu Bruno 17 ka wato, Bruno meeshu 7 gool ka wato, ninkan wuxuu wataa 12 gool. Haye, markaas ku ninkan Szoboszlai asaga is gool waay, laakiin Szoboszlai 8 caawin sameeyay, laakiin cunugan 16 caawin sameeyay. Warani cunugan underrated player ka war, saaxiib yaalow. Asoo intaan Yurub mu hogaamiyo qadkooda dhaxlan cunugan gaay gaay waaye ha ku hadli waa. Markaas sidoo kale, saaxiibayaalow, kooxda Liverpool iyo PSG squadka waxaa laga sameeyay aan shax isku dhaf laga sameeyay. Qosolka shaxda ka dhamaysa. War jooga saan loo gal Liverpool. Shaxdan waxaa leeyahay waa shaxda isku dhafka ee kooxda Paris iyo Liverpool. Alisson Becker goosha ku jiro, Bajo iyo Virgil van Dijk ayaa 4 5 ka dheelaya, Achraf Hakimi iyo Nuno Mendes ayaa duwi tare kala jooga, João Neves iyo Vitinha, Dominic Szoboszlai, Desire Doue, Ousmane Dembele, Kvaratskhelia. Marka halkaa waxaa kaga jirta kaliya saddex qof lebis: Alisson Becker iyo Virgil van Dijk iyo Szoboszlai lewa. Inta kale Baqiisanti German. Marka tan waxay ku cadaynaysaa tayada ilmaha makarunta ay leeyihiin, saaxiibayaal, baaqiisa. Marka asxaabtii qaaliga aad waa mahadsantihiin. Waxaan markaan jirtana muuqaalkayga markaan kusoo koobo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, iloowin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdaan oo aa gamal horta. Mahadsantihiin. Saaxiibkan Taaga Beel.